Canshuurta noocaana oo warqadaha naloo soo diro hadda lacaguhu ay ku qoran yihiin, aan wax tiimbaraa iyo wax saxiixa midna lahayn, A4 warqad oo war ku qoran yahay ah, in war lacagtaas nagala joojiyo. Suuquna waa xiran yahay, mana furmi doono.
Ganacsada suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee ka ganacsada qalabka elektroniga ah ayaa albaabada u xiray ganacsigooda, iyaga oo ka cabanaya lacago ay sheegeen ganacsatada inay qaadayso wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha beriga dakhliga, waxaana ay tilmaameen in lacagahaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah. Ganacsatada ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay soo farageliyaan cabashadooda, waxaana ay sheegeen in ay bixiyeen dhammaan lacagihii canshuuraadka ahaa ee laga rabay, islamarkaana lacagahani yihiin kuwo aan sharci ahayn, ayna ka cabanayaan ciidamo hortaagan ganacsigooda.
Culays badan ayaa wuxuu nagala soo dersay, muxuu ahaa, wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha beriga. Arrintaasoo nagu soo noqnoqotay, nana xusuusisay, muxuu ahaa, ma garanaysaa, culays aan looga turayn dadka canshuuraha. Canshuurihii annaga xaqa nala kugu lahaa waan bixinay. Runtii ganacsatadu way bixiyeen, hadday tahay mid sanada, hadday tahay mid shati ah, hadday tahay faa'iidatul faa'iido, dhammaan wax nagu baaqda ma ay jiraan. Arrintaas ayadaahu waxaan nahay qaran 65 sano calan leh. Dowladaha shacabkooda way taakuleeyaan, danyartaa way u turaan. Waxaan dareemaynaa turiin darro, waxaan dareemaynaa inaan naloo dhimrinayn, waxaan dareemaynaa dhaqaala darrada iyo hoosu dhac dhaqaalaha dalka ka jira, inaan, muxuu ahaa, dadka dhallinyarada ahoo dowladda ay u xil saaratay canshuuraha inay, ma garanaysaa, dad aan la socon xaaladda ama qiimeyn karinba inay yihiin. Arrintaas ayadaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay saameyn ku leedahay, sida ra-iisul wasaaraha, sida madaxweynaha, sida wasiirka maaliyadda, sida muxuu ahaa hay-adaha garsoorka, sida muxuu ahaa baarlamaanka, hay-adaha sharci dejinta. Arrintaas ayadaa waxaan leenahay culays ayay nagu tahay dhammaan suuqda Xamar ku taal, innagoo afkooda ku hadlayna. Culayska koobaad annaga Xamar Weyne waxaan noqonay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaahu culays bay nagu tahay, annagoon sharciga caalaqayn cid cududna siinaaya, anigoon sharciga caalaqayn cududna siinaaya, anigoo canshuur iyo dilaal aan la cararaynin, guulwade ku ceebaynaya ciidda nala jooga. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabka yaan la isnaxsiin.
Madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka, wasiirka maaliyadda, xeer ilaalinta, maxkamadaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta Xamarweyne, waxaan dareemaynaa culays aad iyo aada u weyn oo naga soo koray qaybaha canshuur qaadista. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay si gaar ah noo fiiriso culeysyada aada iyo aad naloo saaray. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay ka ilaaliso shacabku inuu qarxo oo culays aada iyo aada u weyn oo dareemo oo layska hor keeno dadka canshuur bixiyaasha ah iyo ganacsatada. Waxaan dowladda aada iyo aada uga codsanaynaa 100% inay dowladdu il gaar ah nagu fiiriso haddii aan nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Wax aanan xamili karin oo culays ah oo nasoo dul nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay, khaasatan wasaaradda maaliyadda ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Waxba qarin mayno, waa la dhibtooday dhaqaalaha iyo dalka, dhaqaalaha maaragtay dalka hoosuu u dhacay, khaasatan wax walba oo maaragtay waddanka waa la wada ogyahay, way og yihiin, dowladduna waa og tahay, shacabkuna way og yihiin in dhaqaaluhu uu marayo meeshii ugu xumayd Muqdisho, waa la wada ogyahay. Saas iyadoo ay tahay, canshuur bixiyo aan nahay, aan mudan nahay in nala kabo markii dhaqaaluhu hoos u dhaco, aan ka sugayno dowladdu inay canshuur dhaaf noo samayso, inay noo labalaabto midaanan ogeyn ay nagu darto oo xad dhaafa oo aan ku shaqayno merchantigii ou yidhi madaxweynuhu ha lagu shaqeeyo, lacagaha danamaysan ha ku dhaceen ou yidhi, oo aan ku shubnay Oo aan qaadanay shahaadadii, ma garanaysaa, TC da loo yaqaano aan qaadanay, waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin. Saa darteed sanadkii lasoo dhaafay wixii aad shaqayseen oo baaqday aan idin qiyaasaynaa, lacagtaas inaad bixisaan baan doonaynaa. Qiyaasna kuma shaqeeyo sharci muslin iyo sharci gaal midna kuma shaqeeyo. Waxaa adduunka Ilaahay ka jira shuruucda ku jirta ay tahay ituso itaabsi, transaction dhacay oo loo jeedo inuu minus yahay iyo inuu yahay faa'iido inuu leeyahay. Annagu inaan khasaarnay iyo inaan faa'iidnay dowladdu ma oga, laakiin waxaan leenahay minus ayaa jira. Minuskii jirana waxay nooga dhigta plus. Waxaan codsanaynaa marka aan madaxda dalka say u kala sarreydo nuucay yihiinba, madaxweynaha ugu sarreeya aan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan, ay fiiriyaan. Haddii sad bursi jiro oo annaga xaggeenna uu soo jiro, ay nagala hadlaan. Hadduusan jirin ee dhulka iyo sagxadda aan jiifno, in canshuur meelay naga qabato dambe annaga nooma bannaana, inay naga celiso dadka ay qusaydo oo suuqa aan unaxayn oo maaragtay aan isleenahay qiimihii iyo cadaaladii la rabay in lagu sameeyo suuqleyda ayaa dhumay oo meesha ka baxayaan isleenahay annagu. Sababto ay tahay adoo ay laga yaabo 48 saac hal shay inaada gadin adoo laga yaabo ayaa waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa canshuur extra oo aan tii hore la isku ogaay ahayn. Taasi waxay noqoto marka annagu waxaan la yaabnay oo mufaaja'a nagu noqday oo nan malaysanayn, laakiin dowladda waxaan ka codsanayna, annagu canshuur diid manihin, dad canshuurta iyo nidaamka iyo sistamka dowladda u hoggaansanana. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba canshuurta noocaana oo warqadaha naloo soo diro hadda lacaguhu ay ku qoran yihiin, aan wax tiimbara iyo wax saxiixa midna lahayn, A4 warqad oo war ku qoran yahay ah, in war lacagtaas nagala joojiyo. Suuquna waa xiran yahay, mana furmi doono ilaa xal laga helo oo dowladdu ay xal noo keento.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax